Waxaana ugu horeeya isgaadhsiinta iyo adeegyada kale la xidhiidha, oo ay maanta wax badan inoo fududaysay in adoo joogo gurigaaga aada shir ku geli karto ama xafiiskaaga aada kula xidhiidhi karto. Xataa luqadaha laftigooda dadku waxay sameeyaan iminka iyagoon luqada garanayn translatorka geliyaano ayar bay. Nin baa maalin dhaweyd ii sheegayey company Turkiga uu macmiil u yahay muddo 2 sana, af Turkiga ma yaqaan, translatorkaasi ku wada xidhiidha. Turkiguna ma yaqaano Soomaali ama English. Markaa waxay macmiil dhow ku yihiin waxa weeye inay isku maaragtay ay isku fahmaan iyagoo adeegsanay. Mararka qaarkood laga yaabaa inay cilad ka timaad, laakiin haddana almost waxay isku fahmeeneen dowlad. Wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay in technologygu uu yahay halbowlaha iyo lafdhabarta horumarinta dhaqaalaha. Waxayse taasi u baahan tahay inaynu ka gudubno heerka adeegsiga ama macmiilu noqoshada technologyga oo aynu u wareegno inay inagu wax soo saar aynu la nimaadno. Taasina waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo hal abuurka technologyga ee dhaqaalaha. Tusaale ahaan, maanta waxa isbedelay xilliyadii roobabka ay daayeen, waxa isbedelay deegaanka iyo cimilada wixii la xidhiidhay, waxa isbedelay beeraha iyo wixii la xidhiidhay laftigooda. Waxaa soo kordhay cayaano yaryar iyo dulin beeraha ku dhaca. Waxa ugu horeeya ee loo adeegsan karaa in wax laga qabto kuwaasi waa technologyga weeyi. Technology weliba inagu waddanka gudihiisa aynu ku hormarinay, jaamacado fara badan baa bixiya adeegyada ICT-ga iyo waxbarashadooda. Dad badan waxay idhaahdaan, dadku ma IT bay wada baranayaan? Waa loo wada baahan yahay IT-ga, cidina male qof ku takhasusay mid kaleba inta uga baahan yahay. Ta laakiin naga maqan waxa weeye waxa ardaydu barteen inaynu ku fadhiisino xaaladeenna iyo baahideenna. Marka taynu u baahanay waxa weye inaynu hal abuurka kor u qaadno technology-ga, hadday noqoto xagga hardware-ka iyo hadday noqoto xagga software-ka. Halka maanta ceel tuumba intii mashiin la geliyo biyuhu marna ay ku badanayaan, marna ay ku yaraanayaan, in la sameeyo system smart ah oo marka biyuhu ay carrada ku yaraadaanna ku sii daayo biyaha oo isagu ismaamula, marka ay carradu gaadho heerna biyaha ka gooya. Mustaqbalka haddaynu karnana geed walba intuu biyo u baahan yahay systemkaasi intuu qiyaaso waxa weeye maaragtay u maamulo biyaha. Waxbaan u baahannahay weliba loo kale waana la samayn karaa markaad eegtid wixii qalab imka jira. Technologyga laga sheekeynaya caqabad kama marhna, caqabadaa la socda. Caqabadaha ugu horeeya waxa weeye waa farqiga u dhexeeya dadka awoodda dhaqaale leh iyo dadka aan awoodda dhaqaale lahayn, ama waxaa la yidhaha digital gapka, oo ah in bulshada ay ku kala tagto adeegsiga technologyga. Iskuullada ka mid a iminka iskuullada dowladda oo kale waxa laga yaabaa inaanay technologyga aanay u helin fursad ay ku gaadhaan, laakiin waxaa laga yaabaa iskuullada gaarka loo leeyahay in ilmaha looga soo bilaababa isagoo waxaa ka mid a dadka magaalooyinka iyo jooga miyadu inay ku kala duwan yihiin adeegsiga technologyga. Waxaa kaloo ka mid a gobollada laftigooda inay ku kala duwan yihiin. Marka caqabadaha laftigooda adoo wax ku xalinaya technologygii, iyadoo laftigooda waxay wadataa dhibaatooyinka laftigooda in la yareeyo oo maaragtay la fududeeyo. Waxaa kaloo ka mid a technologyga laftigiisu uu ugu horeeya baraha bulshada ama social media. Dadka waqti badan bay kaga qaadaan waxyaaba aan faa'iido lahayn ama macno badan aan lahayn. Qof heesaya, qof meel maraya, waa laga yaaba in qofku uu saacado badan ku qaato. Waa sax, mararka qaarkood uu isaga baahan yahay bani aadamka, laakiin in loogu talagalay weeye. Taana kolley in qaabka wax looga qabno waxa weeye in wacyigelin la sameeyo. Halkay naga gelaysaana waxa weeye sidee technologygu ay u yaraynaysaa fursadihii dhaqaalaha ee jiray, technologyga adeegsan lahayd sidee hoos ugu dhigaysaa. Wasaarad ahaan marka waxaan aaminsannahay in qaybo badan laga qaado. Wax kale iyaduna mar walba muhiim ah dhinaca ammaanka. Somaliland nabad bay ku faantaa nabadda, laakiin meel walba askari lama dhigi karo. Iminkada laftigiisa khadarow yarbaa waxa weeye booliska iyo bulshada markaad isku eegtid tirada ay tahay in booliska u adeegaan aad bay uga yartahay mar walba, weliba markaad ku darto inta howlgaba.
Booliska in badanoo ka mid waa dad howlgaba. Wasiirka maaliyaddu ula socdaa, mar walba waa lagu soo daraa sanadka. Meel walba askari ma dhigi karno, waxaynu ka maarmi karnaa isaga laftigiisa in technology loo adeegsado. Magaalooyinka weynaanaya, dadka laftigoodu waxay ku soo badanayaan, magaalada la soo gelayaa, da'da iyo tirada bulshadu way isbedelaysaa. Waxaa markaa iyaga laftigooda wax laga bedeli karayo. Dhaqaalaha haddaanu ammaan haysan dee jiri maayo. Marka in infrastructureka ama kaabayaasha ay u baahan tahay amnigu oo ay ugu horeyso technologygu, taana in lagu daro si dhaqaalo horumarkiisa uu sii socdo. Kolley waa qodob aada u dheer, muddo dheer u baahan in laga falanqeeyo, laakiin si kooban, dhaqaaluhu mar walba wuxuu u baahan yahay horumar, horumarkuna wuxuu ku dhisan yahay technology. Waad arkaysaan iminka qof walba mobile baa hor yaalla, saacadaad fadhida wax laga yaabaa inaad dhowr boqoloo goor adeegtid. Kaasuun aynu ku xidhno dhaqaalaha. Aad baad mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.